Reer kumaanaan qaadan, waxaannu ku qaadannay abaalku xisbiga ku leeyahay.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayo ogolaanshaha murashax Xuseen Aadan Cadde oo ay xisbiga mucaaradka ee Waddani ka sharaxan, islamarkaana hoggaanka xisbigu sheegeen inay ogolaadeen, islamarkaana uu ka tartami doono xisbiga Waddani. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed, taageerayaal, haween, hoggaanka xisbiga iyo shakhsiyaad kale oo aad u tiro badan. Waxaana guud ahaan ay halkaasi sheegeen in Mujaahid Xuseen Aadan Cadde uu yahay mid mudan murashaxnimada golaha wakiilada inuu u tartamo, islamarkaana u baahan yahay in la taageero. Madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa, haween, hoggaanka xisbiga ayaa halkaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ugu mahadnaqaynaa xusbiga Waddani. Musharaxan waa musharaxa beelaha Axmed Cabdalle iyo reer Cali ee rasmiga ah. Runtaan idiin sheegayna.
Cabdalla iyo reer Cali musharaxoodu waa kan uu ka dhaxeeya. Abaalkii Axmed Cabdalle reer Cali Axmed Cabdalle ku lahaana wuu gudayaa. Beesha Axmed Cabdalle iyo reer Cali, reer Cali inanka wuu ka dhasho u wataa. Beesha Axmed Cabdallena ilmadiid maaha, ilmahooda way garanayaan.
Waana inan warqad soo qaatay oo yidhi waxaan ahay anigu master baan sitaa oo meel ay ka dhacayso iyo meel lagu haraaday iyo meel lagu dhintay midnaba aan ogeyn. Meel ma ku wada bixi karaan oo sima loo wada dooran karaa Waddani haddii la yahayo? Anigu waxaan leeyahay labadaa nin yaan la isag dhigin, yaan la isag dhigin.
Waxaan rajaynayaa dhammaan innagoo madashan maanta aynaan ku dhammayn, laakiin in badanoo inaga midi aynu joogno, inaynu Xuseen ugu hiilino, kaadhkaynu qaadanno. Kaadhku waa muhiim.
Inaad fartiina ugu hiilisaan Xuseen oo isagoo dhashay duurka u galay oo dhiiggiisa u huray dhulkiisa hooyo.
Codkiisu kuma koobnaanaya uun jifooyinka uu ka soo jeedo ee Axmed Cabdullaahi Reer Cali. Waa nin ka qara weyn, waa nin codkiisu uu gaadhsiisan yahay Somaliland oo dhan.
Waa nin ku soo noqday halkii dhiiggiisu galay ee uu doonay inuu runtii uu dalka uga maamulo, isagoo eegaya sidaa ay dadku ay u dooranayaan ee ay iyagu u wataan.
Waxaan leeyahay bulshada Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle, waxaan leeyahay Xuseen Aadan Cadde sawd buu inaga doonayaa, sawd ayuu inaga doonayaa. Wuxuu guusha ugu weynaynu tarnaa waa sawdkaynu siino. Waxaa weeye yaynaan maalintaa yaynaan u kala hadhin.
Xuseen wuxuu inooga baahan yahay dadaal buu inooga baahan yahay, cod buu inooga baahan yahay. Brobagande Xuseen wax loo geliyaa ma jirto. Xuseen Aadan Cadde doorashada wuxuu ka qayb gelayaa isaga oo murashaxa, isagoo ah xoogayaha difaaca xisbiga Wadaniya, iyadoo la daba socdo intaaba uu ka qayb gelayaa, xisbigiisiina uu daba taagaya Xuseen Aadan Cadde.
Waxaa laga walaalayaa maanta aynu mujaahidkaa sanadkaa maanta haynu noqoto calaamad ninkii berigii hore footaysiin jiro oo dhan. Waxaan leeyahay mujaahidkaynu siinaysaa ogaada.
Waxaan u ballan qaadanaa Xuseen Aadan Cadde inaan garabkiisa taagnaan doono. Haweenweynaha halkan ka hadlayay, sida aad u garab taagantihiin inaad ilaa iyo maalinta codka aad u garab taagnaataan.
Xuseen reer kumaanaan qaadan, waxaannu ku qaadannay abaalku xisbiga ku leeyahay iyo abaalku dalka ku leeyahay. Xisbiguna Xuseen sidaasuu ku qaatay, hiilkana wuu mutaystay, waanu nagu leeyahay. Markaa reerka waxaannu ka rabnaa Xuseen noomaydaan keenina, annagaa idiin keennaye ismuujiya.
Annagu waanu soo xullay, waanu soo diyaarinay xisbigana. Hadduu soo halgamay Xuseenow, xisbigu kuma gabin, wuu ku keenay kaalintii aad istaagi lahayd. Laakiinse idinku ha gabina. Idinku maanta haddaad tihiin kuwii dhalay iyo kuwii waxa weeye de labada dacalba u dhalay, hooyo iyo aabba iyo xididba haddaad tihiin idinku.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay mujaahid murashax Xuseen Aadan Cadde, waxaanu sheegay waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto haddii uu helo xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu siyaabo kala duwan halkaasi uga fasiray islamarkaana ku micneeyey hankiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan sidan.
Qof waliba inuu qofka uu doonayo uu ku raaci karo aragtidiisa siyaasiga ah ama tii dhaqannimo uu ku raaci karo. Marka aniga marnaba iguma jirto xumaan, colol xumaan u hayo odayaasha iyo intii raacdayba. Golahana waa golo sharci dejin weeyaan, waa golo sharci dejin.
Anigu haddaan ku guulaysto ama ay igu taageerteen codkiinna, waxaan ballan qaadayaa in aan noqdo nin ilaaliya sharciga golaha iyo ka Somalilandba inaan ilaaliyo. Waxaan mar walba ku santanaan doonaa inuu sharcigu sarreeyo. Waxaan deegaanka gobolka Maroodijeex ee aan ka sharaxanahay guud ahaan aan noqdo mid nin wax u qabta oo golaha ku matala, gaar ahaan deegaanka i taageeray ama codka badan aan ka helayo. Waxaan ballan qaadayaa inaan nin ku matala golaha aan noqdo.
Xuseen Aadan Cadde oo ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee haatan u istaagay murashaxnimada golaha wakiilada inay tartamaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.